So let's call Trump's Iran policy for what it is. Not Trump's Operation Epic Fury, Trump's Operation Epic Failure. That's just what it is. It's an epic failure. 45 days into this war, things are worse.
Xildhibaanadii ugu badnaa ayaa waxa ay isku diiwaangeliyeen mooshinka dhan ah oo Trump xilka looga qaadayo. Xalay maryo dhiig leh ayaa la kala furtay Koongareeska Maraykanka. Doodo culus oo ku saabsanaa Trump iyo shaqadiisa iyo sidii loo xadadi lahaa iyo sidii xilka looga qaadi lahaa ayaa meelo fiican la isla dhigay. Xildhibaanadii ugu badnaa oo 55 xubnood kor u dhaafaya ayaa qalinka waxa ay ku duugeen in ay ka qayb qaadanayaan xilka qaadista lagu sameynayo Trump ama shaqa joojinta lagu sameynayo oo uu noqonayo magacyal. Qodobada laysla tiigsaday, qodobada ay isticmaalayaan, waxyaabaha lagu soo eedeynayo, waxaasoo dhan markii aad aragtid waxaad ogaanaysaa odaygu in uusan caga badan ku taagnayn. Waynu dul istaagi doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku dul istaagi doonaa Fox News ayaa waxa ay soo daysay video kooban oo Trump ku tusinaya meesha xaaladu ka marayso. Kibirkii, awoodii, xooggii, faankii, wixii oo dhan waa ay soo dhammaatay. Hadalkiisa oo jilicsan maantana u eg in uu la faraysan karo ayay Fox News ugu dambeyn soo deysay. Waan la wadaagi doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaynu kula wadaagi doonaa sida ay qortay New York Times, 24% qof in ka yar ayaa waxa ay taageersan yihiin Maraykanku inuu dagaal galaba, guud ahaan inuu dagaal galaba. Qodobadan oo dhan markii aad fiirisid waxaa kuu soo baxaysa xooggii, isla weynidii iyo isla horta meeshan cilmi aynan ogeyn oo aynu ka dhex fahmi karno bilow aadanku in uusan kala adkaan karin. Cidda keli ah ee ummadan ka adag in ay tahay Ilaahigii uuntaha ayaa kuu soo baxaysa. Dagaaladan socda markii aynu wax yar qaymayno waxaa kuu soo baxaysa bilow aadanku in uusan kala adkaan karin. Tusaale yar hadda haddii aynu soo qaadano meeshan marinkan yar ee Qasa ee go'doonsan, Maraykanka iyo Israa'iil iyo reer galbeedku dhowrkii sane ee lasoo dhaafay waxa ay ku tijaabiyeen adduunyadan wixii ay teknolojiyad ku haysteen, adduunyadan wixii ay hub casriya iyo laysar ciidda iyo naftaba guba ay ku haysteen ayay ku tijaabiyeen. Maalintii uu dagaalku bilaabanayay dadyow badan ayaa waxa ay ku baaqeen in duulaanka dhulka oo halkan lagu qaadayo aan lagu soo furan karin maxaabiis, sida oo kalena uusan wax dawaa keeni karin ee inta goorgoor tahay la wada hadlo, wixii xal iyo nabad lagu heli karana la sameeyo. Hase yeeshee Netanyahu arrintaas waa uu ka indha adeegay, ciidankiisana waxa uu ku amray in ay duulaan dhulka ah qaadaan. Ugu dambeyn 2 sano oo dagaalku socday waxa ay kusoo gabagabowday maalintii ugu horreysay wixii laga talinayay ee ahayd in adduunyadu wada hadal iyo nabad iyo xalxal mastuur iyo gogol la wada faraysto ay wax ku leedahay. Waxaynu ogeyn in Masar lagu heshiisiiyey halkaas nimankii haystay maxaabiista la bariyey, la yiri soo daaya, xaaladuna nabad ha noqoto. Halkana waxa aynu ka fahmaynaa markii dagaalkani bilaabanayay adduunyada oo dhan in ay ku talinaysay in la joojiyo dagaalkan, nabad iyo waanwaan. Xitaa maanta waxaa hadlay oo aan daawanayay ninka hay-adda atomikada adduunka madaxda ka ah oo awal la safnaa Trump iyo Netanyahu ayaa waxa uu ku leeyahay Iiraan tilaabo military waxba loogama qaadi karo, waana khalad in xal military lagu farageliyo barnaamijkeeda uraniumka iyo bacriminta hubka nuclearka. Arrinta keli ah ee lagu soo dabaali karo ama lagu dabooli karo ama meesha looga saari karo bamka nuclearka waxa ay tahay wadahadal iyo in loo ogolaado guddiga kormeerka ee hay-adda atomikada adduunka ka socda in ay korjoogteeyeen. Sida oo kale waxa uu sheegay in aysan ogeyn ilaa iyo maantana aysan ka warqabin, cid sheegi kartana aysan jirin meesha ay yaalaan wixii Iiraan ay bacrimisay ee lagu sheegay in ay yihiin 60% maadooyinka loo baahan yahay in loo bedelo bam nuclear ah. Cid og ma jirta meel ay yaalaan, biyo lamana burburinin. Halkaa marka maxay inooga soo baxday? Wixii la sheegayay oo dhan iyo digyahamtii iyo waxbaan burburinay iyo xitaa Trump hadalkiisan markii aad dhegaysatid guud ahaan in aysan waxba ka jirinin. Marka adduunyadan markaad si fiican u fiirisid, bilow aadankan tabarta yar ee kibirka ismoodaya ma kala awood badna, laakiin waxa keli ah ay ku wada noolaan karaan oo ku heshiin karaan sidii Ilaahayba u abuuray waa in ay nabad iyo wada noolaansho ay ku noolaadaan. Intaa wixii ka badan midkii damca inuu xoog adeegsado ama dhaha ree hebel baan rogin ama wadan hebel baan rogin, arrintu waxa ay kusoo biyo shubanaysaa qofkaas oo soo daalay.
Oo weliba gardaraala ma guulaystay Soomaalidu dhahdaa, ceebaysan, adduunkana ku ceebaysan, nafa ahaantiisana u ceebaysan, dantuna u run sheegtay in maalinta dambe uu miiska wadahadalka yimaado. Tusaale yaroo kale, Soomaalida haddii aynu nahay, 30 sanaynu isdagaalayna, ma jiro qoys hal taako qoys kale ka furtay. Qoys walbe fadeexad, ceeb, dil, gablan, rafaad, baahi, tahriib, hoog iyo halaag buu ka qaaday. Si kastaba ha ahaatee, kasoo laabo, aynu dul istaagno. Trump ayaa waraysi uu bixinayay waxaa ka muuqday in uu soo hanjabay, islamarkaana maanta uu ogol yahay miiska wadahadalka in uu wadaxaajoodyada kaga qayb galo. Hadalkiisii wax yar Fox News ay sii daysay aan wax yar kula wadaago.
I had to divert because if I didn't do that, right now you would have Iran with a nuclear weapon. And if they had a nuclear weapon, you would be calling everybody over there, sir. And you don't want to do that.
Well, you keep saying was. Is this war over?
I think it's close to over. Yeah. I mean, I view it as very close to over. You know what? If I pulled up stakes right now, it would
Hagaaga, horta Trump waxa uu sheegay in dagaalku uu dhammaad kusii dhow yahay, islamarkaana xiisada meesha laga saari doono. Markii ugu horreysay waxa uu sheegay tilaabadii iyo xoogagii military ee halkaa ku galeen in ay tilaabadaas ahayd mid saxan, islamarkaana haddii aysan tilaabadaa qaadan lahayn, Iiraan ay samaysan lahayd bab nuclear maanta, adduunyadana sida uu sheegay ay ku baqdangelin lahaayeen, ku hujuumi lahaayeen, wadamo badanna ay khasab ku qabsan lahaayeen. Oo waxa uu sheegay fikirkoodu in uu ahaa mid adduunyada oo dhan la gelansiinaya, macnaha hadalkiisa sida ka muuqata, oo ay rabeen adduunyadao dhan inay ku hujuumaan. Laakiin isla meesha waxaa ka muuqata hubkii nuclearka ahaa iyo duulaanka ulajeedkii loo galay laba qodob buu ahaa. Labada qodob oo ahaa: kow, in la burburiyo hubka nuclearka ama lasoo qaato. Labo, tan kalena waxay ahayd in la bedelo nidaamkii kacaanka ee meesha ka dhisnaa. Labadoodii midna waxba lagama bedelin. Dad ha la laayo, khasaare ha la gaarsiiyo Iiraan, laakiin ulajeedkii labadii qodob ee muhiimka ahaa midna weli lagama xalgaarin. Hubkii nuclearka ahana waa tabtiisii, nidaamkii islaamiga ahaana maalintii saddex jeer jibaar maanta ka xoog badan yahay. Kasoo gudub, aynu dul istaagno dadka Maraykanka. Ra'yi ururin la sameeyey ayaa waxa ay qoraysaa dadka Maraykanku 24% in ay sii taageersan yihiin dagaalkan Bariga Dhexe ka socda. 24 macnaha waa qiimeyntii ugu hooseysay. 24 waxba ma aha. 60 iyo wax kale, 70% haddii ay diidan tahay oo kasoo horjeeda dagaalkaas, dabcan halkaa waxaa ka muuqata in dadkaasu saddex meeloodow laba meel kamida aysan dagaalka ku qanacsanayn, dalkaasuna dagaalka kuma guuleysan karo. Aynu u gudubno qodobka kale ee la yaabka. Xildhibaanada Maraykanka ayaa waxa ay sameeyeen, ama Koongareeska Maraykanka, dood wadaag kulul oo meelo badan taabanaysay. Haddaba xildhibaanadu waxaa horta ay ku doodeen Trump waxyaabihii loo doortay in uu gees maray, islamarkaana Maraykanka ceeb, fadeexad iyo guuldarro uusan Maraykanku weligii la kulmin uu dhex istaajiyey. Qodobada ay u adeegsanayaan oo ay leeyihiin xilka ha looga qaado marka waxaa kamid a: kow, in ay dhaheen Madaxweyne Trump ololihiisii doorasho wixii uu ku ololeeyey oo uu yiri dalkan ban u qabanayaa hal xabo kama uusan suurtagelin bay dhaheen. Sidoo kale ololihiisii iyo doorashooyinkiisi waxaa kamid ahaa in uu Maraykanku ka reebtoomi doono dagaalada aan wax faa'iidaa Maraykanka ugu soo jira. Macnaha dalkan haddii dagaal faa'iida ugu soo jirto, Koongareesku waa uu ku raaci karaa, waa uu fasixi karaa, laakiin wax faa'iidaa dagaalkan Maraykan waxba uguma soo jirin. Laba, waxa ay sheegeen xulufadii iyo saaxiibadii Maraykanku uu lahaa guud ahaan in ay meesha ka baxeen oo uu Trump burburiyey, islamarkaana hogaamiye noocaasu uusan mudnayn in uu sii hogaamiyo Maraykanka. Arrinta kale ee ay sheegeen waxa ay tahay dhaqaalihii Maraykanku in uu dhulka galay, islamarkaana dadyowga muwaadiniinta Maraykanka marxaladoodii ugu xumayd ay maanta ku jiraan. Waxa ay sheegeen marka in maanta ay mudan tahay in dalkan la qabto, meesha uu ku socdana laga badbaadiyo. Wadada keli ah ee lagu badbaadin karo ama looga hortagi karana ay tahay in odayga Trump awoodiisa la xadado ama xilka laga qaado. Sida muuqata marka hadda horta xisbiyadan codeeyey waxaa u badan xisbigan Dimuqraadiga. Dimuqraadiguna doorashooyinkan soo socda ee midtermka dhaca ama special electionka ama aduu doorashooyinkan marka dhow dhacaya, doorashooyinkan marka dhexa dhaca, waa kuwa jiheeya doorashooyinka soo socda iyo mustaqbalka meesha dalkaasu aadayo iyo labada sane, 3 sane ee soo socota cidda dalkan hogaaminaysa. Doorashooyinkan marka cidda aqlabiyadda qaadata ama xisbiga ugu badan ee la doorto, labadan xisbi ee Republikaanka iyo sidoo kale xisbigan kale ee Dimuqraadiga, Ayuunbaa dalkan taladiisa jaangooya, qalinkooda unbuu ku socdaa dalku intuu socdo. Marka Dimuqraadiyiintu haddii ay guulaystaan, sida muuqata wayba guulaysanayaanba, oo hadda kuraastii ugu muhiimsanayd, meelo xitaa aan weligood xisbigan Dimuqraadigu jaan iyo cirib soo dhigin, ayaa hadda Dimuqraadigu si fiican ugu raaxaysanaya, islamarkaana cododkii oo dhan ay kala wareegeen. Si kastaba ha ahaatee, odaygu waa uu liiqliiqanayaa. Hadda maalmaha soo socda marka waxaa la qorsheynayaa in la qabto shirar, islamarkaana shirarkaas looga hadlayo qaabka loo wajahayo mooshinkan iyo xilka qaadistan iyo cidda bedeli doonta. Qorshahaasoo dhan adigu ayaa hadda la dejinaya. Arrintu waa bilow. Marka kulamadii xala waxaa kasoo qayb galay xitaa madaxweynihii hore Biden ayaa joogay meeshan. Xala laguma kala maqanayn. Khuburadii daaha gadaashiisa dalkan ka maamuli jirtay oo dhan ayaa waxay arkeen meesha ay taagan yihiin, Maraykanku meeshuu soo marayo, sumcadda adduunka suu ka noqday, meel walba macnaha inay ka halaagsadeen. Marka bal waxay rabaan inta goorgoor tahay in ay wax soo nooleeyaan oo ugu yaraan ay ka dhabacdaan oo ka dhuuntaan saaxadda adduunyada maalmo si ay dib u kabasho sameeyaan. Bal wixii ra'yigaga qaybta commentiga nagula wadaag. Waanad Soomaaliya oo idin leh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan.